Magaalada Afgooye waxaa shalay gelinkii dambe weeraray ururka Al-Shabaab. Bishan gudaheeda dhowr jeer ayay weerareen Al-Shabaab magaaladaasi Afgooyey oo 30 kilomitir un magaalada Muqdisho ee caasimadda u jirta. Saakana waxaa magaalada ka dhacay qarax miinaha oo la sheegay in Al-Shabaab ay shalay aaseen. Arrimahaasi iyo kulan kale oo aqalka sare iyo golaha baarlamanka maanta oga socda Muqdisho waxaan ka waraysanay Ibraahim Maxamed Aadan oo hadda qadka telefoonka ugu jira. Ibraahim, maalin wanaagsan. Marka hore nooga waran xaaladda Afgooye.
Cabdirasaaq, afar askari ayaa dhimatay, shan kalena way dhaawacmeen kadib markii saaka ay ku qaraxday miinada geliyey bar control oo ay ka jireen ciidamada dowladda. Qaraxa wuxuu yimid saacado un kadib markii halkaa ay isaga baxeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo gelinkii dambe weeraray saldhigii ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen Afgooye. Dadku waxay rumaysan yihiin in barta control ee ciidamadu ay joogi jireen shalay markii ay gacanta ku dhigeen Al-Shabaab inay qaraxa geliyeen, deetana ay halkaa uga tageen. Saaka markay ciidamadu ku laabteen oo ay halkii taagan yihiin baa la qarxiyey miinadii, waxaana saraakiil ka tirsan kuwa maamulka gobolku ay xaqiijiyeen inay ilaa afar askari ay ku dhinteen qaraxaas, shan kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale magaalada Afgooye way degan tahay, waxaana guud ahaan magaalada gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Africa.